Assalaamu calaykum asxaabteeda, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Channelka naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Soo dhawaaw haddii aa nagu cusub tahay oo gambaleelka furo si aa asxaabta Canshuur Official aga hal naqato. Waana kaaga mahad celihaynaa adduunka meel kastoo ka joogto. Salaan ayaa halkaan idiin soo marinaa asxaabteeda hore iila joogtay. Ininkana aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan oo iila jaan qaadiin oo mar kasta aa commentiyada iigu soo qortiin. Inaa idin moogaha umalaynin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin ininkoo isku duuban. Asxaabta, caawa waxaa halkaan usoo fadhiistay gabadhi aa ogtihiin, walaasheen oo ayaamahan warar badan oo qaab lahaynin ay dadka ka baahiyeen, ay yiraheen dhimirkay baardaraysay, isbitaal ay ku jirtaa, xaaladeeda waa adag tahay, waalii ayay ku sugan tahay, waa waalata, dad ayaa soo qoreen. Marka please and please, qoftaaniti waxaa kuri gabadha waa gabar toddoba caruur hore looga qaatay, haddana laga qaatay, maxaa ku dhahaa, cunuga u dambeeyey, iyadoo waxaa kuri hadda dhashay oo weli ayna kasoo bixin qolkii umulisada waxaa kuri ka qaateen. Aada iyo aad ayaa aga xumahay. Faadumo, Ilaahay calooshaada ku adkeey, Ilaahay dhimirkaada Ilaahay kaama baardareeyo. Waxaa tahay qof iimaan leh oo waxaa kuri owlaada Ilaahay ayaa baxsho, qof bila-aadana oo bixisa male. Haddana waxawaaye oo Ilaahay ayaa naqsado amuurta. Ilaahay wax uu moog yahay male. Haddii ay gaalo agtar jiraan iyo haddii Ilaahay agtiisa ay u noqdaan, labadaba meel kasta Ilaahay ayaa caruurtaas ku dhaqaalaysanaya. Ilaahay ayaana og, gaalna wuxuu ogyahay male, waxna kaama qaadan karo, waxna kuma sii karo. Marka amuurta Ilaahay agtiisa ayay ka dhiman tahay. Intaas markaa kasoo gudbo, maantay walaasheen cod ayaa laga soo duubay oo walaalkeen u tagay DJ Subeer, kheyr Allaha siiyo, nin wanaaga ka shaqeeyo oo karti leh oo wanaag leh, oo maalintii hore cunuga laga qaatay yiri "Soomaaliya ha loo kaco oo aan isku duubnaano." Marka oo yiri ha loo kaco gabadhaas oo ha laysku duubnaado, Soomaaliya fadhiga ha laga kaco. Waa run. Annaga reer Iswiidha haddaan nahay, dad waxaan nahay qolo qolo kale ee qolo qolaan kala nahay, qoloba meelay joogtaa. Ma lihin, waxay ahayd, community ma lihin oo fiican. Maanta qof noo dooda ma lihin. Maanta waxay ahayd qofta ilmo laga qaato, qofta kale yuubka iskaga jirto, adina goormaa lagu imaan doonaa? Saas ayaa la iskaga noolyahay Soomaaliya. I'm sorry, wallahi waa ka xuma. Soomaaliya waxa waaye meel kasta ayay iskaga ququban tahay, waa ogtihiin. Wadankeena ayaa soo qaribnay wadan kale maantay inaan nagula gumeysto, nagula qashqashaado, annaka ayaa isku keenay. Ilaahayna qadarka Ilaahayna waa yihiin, wax kastana qadarka Ilaahay waaye. Gabartaas qadarka Ilaahay ayaa looga qaatay ilmaha, wax kastana qadarka Ilaahay ay ku dhacaan. Saamakan inta aan ku imaanana qadarka Ilaahay ayay ku dhaceen. Marka bariiskaada waxaa layihi, Soomaalida waxay ku mahmaadaa meel heblow aa aadi lahayn, bariiskaada hadduu ku qoran waa tegeysaa. Marka bariiskeena ayaa ka qornay halkan, bariiskeena ayaana keenay. Marka waxawaaye haddana saanto Ilaahay qaadayo oo shirki oo Ilaahay aa waddankeena u noqonayn, Ilaahay ayay agtiisa ka qadiran tahay. Taas marka kasoo tago, maantay waxaa u tagay, sida ay idiin sheegay walaalkay DJ Subeer, wuxuu ka qaaday cod oo wuxuu ka qaaday waraysi ah oo wareysanayo iyo xaaladda ay ka dhawaajisay. Taas ayaa hadda usoo galay. Faadumana cawdheed ayaa ka hadlay. Inta islaamana waxaa kura ha usoo duceeyaano. Mar kastana waxaa kura gabadhaas ducadeeda yaa laga daalin. Intay ilmahaas ay gaalada gacantooda ku jiraan yaana laga daalin. Ilaahay waxaa kura in loo tuugo, loo baryo. Qof la arko hooyo iyo abbaa dhaleen, qof la arko arid ayay leedahay, burud ayay leedahay. Marka Ilaahay haga soo celsho ilmaheeda oo cunug u yar, gabar yar, Imaan in la yidhaha umaleeyaha gabadha magaceeda loo baxshay. Ilaahay aga soo celsho iyadana, iimaankeeda Allaha u sugo. Waa dareemi kartiin hal cunug qoftii laga qaato aa maanta caloosheeda gubanayso, ay dab bixinaysaa. Ee toddoba caruuro, sideed caruuro qofta laga haasta ka waran. Wallaahi aad iyo aaday u karti badan tahay, aad iyo aadna waa u iimaan badan tahay. Marka waxaa idin tusi doonaa, insha Allah, waxaa idin tusi doonaa clipka ay soo duubtay oo galabta kasoo duubay DJ Subeer. Maanta inay aheedaa maleeya maanta kuley.
Walaasha qaaligan Faadumo Buraanbur. Faadumo, maxaa oranaysaa walaalada?
Subeer, waa mahadsan Alxamdulilah, waa arkay dadaaladaa suubiseen, waraysiyada aad dhigteen. Aniga horta alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed waxay iga degtay boos weyn oo qalbigayga wax koomaa kuma jiro. Hooyo waanahay, waan xanuunsanahay, laakiinse haddana alxamdulilah sida oo social media laga wado inaan Maya, gurigeygaan joogaa.
Ee la yidhi koomay ku jirtaa. Iyadaa naga qosli siinaysa.
Gurigeygaan joogaa.
Maasha Allah.
Marka waa ladanahay, alxamdulilah. Insha Allah YouTube-kaygana Sheekh Xuseena soo geli doona saacadaha hadda soo socdo.
Ana linka waan idiin soo dhigay hadduu Ilaahay ka dhigo.
Absolute. Aniguna waxaan jeclaysaa inaan inii mahad celiyo walaalahay DJ Bilibili iyo DJ Subeerna. Waxaan leeyahay adduun iyo aakhiro dadka fanka ayagaa walaalahay, waa ku mahadsan tihiin si booska aad gudbiseen oo aad tirahdeen walaashay.
Mahad iskale, waa waajibtaa. Anna waxaan fariinta kaa gaarsiinaya yar iyo weyn, siiba haweenka ee meel kasta jooga, kuwa codka soo duubaya, kuwa qoraalada soo duubaya, giddi hoto way kula murugsanayeen, waana kula qabeen, waana kuusa wala duceynayeen.
Maasha Adigana safaraad tahay, diyaaradda markaa caawa korto oo aad maxay ahayd Subeer jidka sii marayso, hawada adduunya aakhira aan udhexayn, hawada qofka ku jiro, yani Allahu yaclam inaad gaaraysid inaadan gaarayn, waa riisad oo sida shahiidka oo kale ah. Marka ducada musaafirkana waa la aqbalaa, insha Allah. Iisoo ducey aniga iyo Iimaan inaan hal meel, rajada waa fiican tahay, hal meel aan ka wada soo kacno, aanan samirna ku darno annaga inta Islaam, insha Allah. Islaam hadaana samira nala faray. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin.
Fariintii waa inaga gudbiyey walaashiin, way fiican tahay, codkeeda weyni ka maqla. Ducadiina aad iyo aad ducadiina meesha kasii wada. Update-na wayna soo siinaysaa hadduu aaba ha iyada Faaduma iyadaa soo hadli doonto, update-na ina siinaysa.
Kala socdeynta.
Jimca mubaarak. Qofka iimaan weyn wallahi maan arag.
Wallaahi bilaah, gabadhaas markaa ay hadlayso aniga caloosha isoo qaadmaysa wallahi. Aad iyo aad qof oo aad iyo aad u iimaan badan oo aad iyo aad u iimaankeeda oo juusta u yahay waaye. Dadka islama wada helaan wallaahi. Aniga gabadhan guusha waa siiyey. Ilaahay waxaa aga baryaa inuu ilmaheeda Ilaahay usoo celsho farxadda. Waxaa kuri maalin inaan isla qaybsan doonaa umaleeya haddii Ilaahay yiraahdo, oo adigoo waxaa kuri faraxsan aa soo geli doontaa halkan. Marka wallaahi bilaahi waa ku farxaa. Marka waxay aheede adoo saas, wallaahi Faadimo waxa waaye qof aad iyo aad u iimaan badan amba aad iyo aad waxa kure kaamil oo Ilaahay. Horta qof kaamil ma jirto, laakiin wallaahi 95% qof iyada matali karta ama booskeeda soo istaagi karta ma jirto. Marka Ilaahay waxaa ag baryaa inuu ilmaheeda oo waxaa kura kala reebanay Ilaahay usoo celsho. Soomaaliya iyo faatixada u aqriya markasta inaa faatixada u aqrisiin, ha ka daalinaha Faadimo Baraambur. Wallaahi dadka kommentiyada xun usoo qorayaan ama waxyaabaha qaabka daran usoo qorayaan, Ilaahay ka cabsada. Maalin ayaa la dhimanaa. Maalin maanta Faadimo may joogto, haddii aad joogi lahadeen wallaahi waxaa kuri caloosha waxaa kuri waa idin guba laheed. Haddana iyadoo baantay waxaa kuri cunugeedii laga qaato saddex cawo ama afar caway dhalantahay laga qaato ee hortiina iyo timaaday dhoweysaa waa fiicana faatixada isoo aqriyay. Ha ka baqiilinaha inaa faatixada u aqrisiin, ha ka baqiilinaha inaa Ilaahay u tuugtiin. Marka abaaye, adina Ilaahay qalbigaada ha kuu dejiyo. Waxaa ku Ilaahay kaaga baryaynaa qabow iyo qaneecaad inaad gasho insha Allah. Gadaalo sabanada Nabi Yuusuf inaa Ilaahay ku sii aa Ilaahay kaaga baryaynaa. Ilmahaada oo waxaa kuri hal xaba ka maqnay gaalada Allah kaaga soo celisho, kuwii ku gargaro oo garbahaada degana Allah kaaga dhigo. Ilaahay idinkiis waana liibaanaysaa sabarka. Ilaahay waxawaaye mataqaanaa qofti maaragta sabartaa, sabarka maalin ayay ku liibaanaysaa. Marka nabiga weydiistay oo Ilaahay duco weydiistay ee 40 sano kadib loo soo jawaabo, waxaa kuri kaas baa nebiyu ahay. Annaka waxaa kuri Ilaahay waxaa kuri ummadiisa ka mid nahay. Ilaahay waxaa kuri Ilaahayna dayici maayo. Ilaahay qof kastana meesha uu maaragta ku abuuray ma moogo, ama dhul gaala ha joogto ama dhul Islaam ha joogtee. Ilaahay waxawaaye qofti oo kibir badan waa ogyahay, asaa arsaqo. Qofti daciifana Ilaahay waa ogyahay, ma moogo. Marka waxawaaye waxaa Ilaahay kaaga baryaynaa inaa ilmahaada Ilaahay kuu soo celsho. Markastana salaada markaa dukano waa kuu soo duceeyeynaa. Ducada insha Allahna ummadda Islaamka oo dhana kuu duceeyo hayso. Maaragta cunugtan yaroo hadda la qaato toddobadii hore waaba la ogaay cunugtan yar oo la qaato, laakiin waxay gilgishay ku dhahay daafaha Caalamka Soomaalida ku nool oo beriga Faadumay kaa warqaba ma jirto oo ku duceeyohayna. Marka ducadaas inaa Ilaahay dhinacahada degtaa Ilaahay kaaga baryaynaa. Ilaahay idinkiisna waa ku liibaani doontaa, insha Allah. Clipkanna intaan ayaa kusoo afjari doonaa, insha Allah. Abaaye, kama daalno ducadaada, insha Allah. Waana kuusoo duceehaynaa mar kasta iyo mar weliba, waa kuusoo ducey doonaa anaka, insha Allah. Kuwii oo jinnada isu jiidana Ilaahay hanaga dhigo, insha Allah. Adduunyada iska dhaafa, jinnada kuwa isu jiida kuwaasaa waxaa kor aa kasii qeyr badan kuwa adduunyada jooga. Marka Ilaahayna waxaa cunugtaas yar iyo kuwa kaloo la qaataba Allah kaaga soo celshay ilmahaada, gacantaada midig Allah kuusoo gelshay, insha Allah. Insha Allah clipka intaasaa kusoo afjaraa. Soomaali Maxamed alloo duceeyay gabadhaas. Ducadana markasta yaa laga daalin. Ilaahay idinkiisa inaa ilmaheeda hesho maalin ayaa la farxi doonaa, insha Allah. Faadumo, insha Allah intaas ayaa kusoo afjaraa clipkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.